Puntlandna dagaalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaas sheeko cajiib ah ayaan idinka haynaa. Waxaas oo dhan waxaan ka wareysan doonaa saaxiibkay Diiriye Maxamuud oo xogogaale. Soo dhawow Diiriye. Marka ugu horeysa Puntland sheekaa ka jirta.
Sax.
Dhowaantan madaxweyne Sheekh Cabdullaahi Deni wuxuu furayey kalfadhigii baarlamaanka. Waxa uu sheegay dagaalkii Daacish in laga soo farxashay ciidamada waa tani markaas ugu yaraan shan qof oo mid markii hore dhalashadiisu ku sheegay Turki inuu yahay, laakiin mar dambe la ogaaday inuu Sacuudi Carabiya ka socdo, waa soo qabteen. Haddana mid kale soo qabteen. Maxaa Calmiskaad ka soconaya? Hadalkii Deni maxaa ka soo laabtay? Xasuus maalintan halkaan aan ka sheegno waxaan ku niri bal waxbaa dhici kara. Soo dhawow.
Waa dhowahay, waa runtahay oo maalintii waan taan sheegnay. Anu waxaan ku weri waxa weeyaan berri markii meeshii dagaal ka dhaco ama cid waxa lagu weeraro, madaxweyne haddii la weydiiyo la dhaho meeshii maxaa ka dagaalamaya, waxa haddii lasoo afjaray, su-aashaas uga jawaabi doono way adag tahay.
Way adag tahay. Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waa kuu sheegayo dee markii madal la joogo, madal markii la joogo waxaa dunta waa sheegi kadhaa, waa oran kadhaa ciidamay saan waa kan, saan waa saan waan waa oran kadhaa.
Waxaad doontid. Aad iyo aad. Dadkaba jannaan geliyey.
Laakiinse dadka waa jannaankii wuxuu maantii kelmadii wax ka mid ahaa waxa weeyaan waddanku wuxuu ku jira barwaaqo.
Aad iyo aad.
Puntland waxaa lagu nool yahay waxa weeyaan waxaan la arag quruxdeeda.
Waxaan la arag quruxdeeda iyo dhaqaalaha iyo horumarka.
Maalintii baan sheegay horumarka, maana sheegnay waddanka in abaara ka jiraanin, dhaqaalihii inuu xumaaday, in amni darradu weliba xoog dhulna dhabtaa ka duwan tahay.
Laakiin Puntland dhabtaa taas waa ka duwan. Waayahay.
Laakiinse markii de fariinta caalamka iyo miidiyaha la marinayo iyo fariinta reality-ga ahi waa kala weyn.
Waa noocaas. Waayahay. Waayahay tan.
Laakiin tan ciidanka maanta waxaa lasoo qabtay nin ee u dhashay waddanka Yemen. Ninkan isagoo waxa weeyaan firxadaa la qabtay. Waxaana kasii horreeyey nin u dhashay Sacuudiga oo markii hore sheegtay inuu u dhashay Turkiga. Nin ciidankiina inay weli dagaalamayaan, insaan fariimaha ku heleno markii mataqaanaa waxa weeyaan inay weli meeshii raggi joogaaniin, dagaalamayaanin, labada ciidan soo fadhiyaanin, ma garatay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa run, yacni dabcan awooddoodii waa la wiiqay xaddi maa, laakiin dee weli rag dagaalamayaa jooga ficlan.
Been waayo. Meesha tan waxaan mataqaanaa xogta caalamka iyo mataqaanaa ugu dambaysa lahayo waxay tahay meesha tan ciidamada jooga xaasaskooda jooga, ciyaalkooda joogaan, weli wax ciyaal iyo dumar la soo qabtay miya aragtay?
Way haddii lasoo qabtaan way yar yihiin.
Ciyaal xataa iyagoo goobo lagu laayay ciyaalkii iyo dumarkii iyo waxa weeyaan lama harag. Marka nin meeshii ciyaalkiisii iyo dumarkii joogaaniin waan soo afjaray, macquul ma noqonayso.
Waa run.
Waxa weeyaan weli meeshii rag baa ku jira, way degan yihiin, deegaan bay ku yihiin, wayna dagaalamayaan oo maalin kasta si ay farxadkooda iyo mataqaanaa waxa weeyaan nimanka hadda la qabtay dabcan inuu sahan ahaa waa dhici kadhaa, ayu adduunka ahaa baxsad yahay, uu sahan yahay mataqaanaa adduunka dee waxaan waa ciidanoo qaabo badan dee anuu xogta mataqaanaa waxa weeyaan wax kama aqaan, isbedeli karaan kowdhe.
Laakiin weli rag baa ku jira. Waa wayna dagaalamayaan. Waayahay. Aad iyo aad. Uu iska dhigayo inuu magaranayso. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Way isbedeli karaan. Macquul waa Waayahay. Aad baad u mahadsan tahay Calmiskaad iyo halkaan waa
Marka barnaamijkaasna Calmiskaad waxa weeyaan waxaan leenahay wixii kasoo dib baan ila wadaagaynaa.
wixii ka soo kordhana kulle waynu eegi doonaa, laakiin su'aal kooban baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhawaantan Puntland ciidamadii booliiska astaantooda ay bedeshay, ciidamo cusub waa la keenay, ciidamadii mushaharka ee dowladda dhexe u joojisay ee siisay dhawaantan waxay sheegeen kumaandooska ahaa in loo hanjabayo, xuquuqdii Puntland laga joojiyey. Iyo soo kobal su-aashaas iyana maxaa keenay?
Waa kugu soo koobaya. Puntland waxaa ka qabsaday keligii talis. Aniga talada anaga dhamaat, anaga bilaabaysa, anaga dhamaanaysa.
Laakiin dee waa la doortay Cabdullahi Deni keligii laba mar
May, waa la doortay, laakiin sidee loo doortay wey?
oo ka soo qaad madaxweynihii Puntland waay su-aasha soo dhaadhaca.
Kowdhe waa madaxweyne Puntland, waa usoo dhadhacaya. Madaxweynaha Puntland fekerkiisa iyo damaciisa bisa meesha ka soconaya. Haddaanu mataqaanaa waxa weeyaan mataqaanaa fikirkiisa kaa dhex arkin, waxaa la mid tahay cadowgiisaa tahay.
Aad iyo
Ciidankan haddeer booliska wuu bedelay, waxa weeye astaantooda la bedelay.
aad. Astaantoodii la bedelay.
Mar dhow maxaa soo socotaa? Puntland goonigoosad.
Aad iyo
Waayo markuu arko dee qofku aad aragto maalinba dee nin wadaada mataqaanaa wadaada oo shiikha oo khamiis iyo dhar cad sidan jiray baa maalin la arkay isagoo mataqaanaa khamiiska ka yimaadayo oo shaati wuxuu kaliya cad soo qaatay iyo macawis, maalinba maalinta food jartay, maalinba seeb seeb.
aad iyo aad.
Maxaa la dareemay? Inuu wadaadnimada ka soo baxayo, ka soo baxayo bulshada dhex aad dhex marayo.
Soo baxayo bulsho caadi dhex imaanayo marka
Marka haddeer Puntland inay Soomaaliya ka dhex baxayso baa muuqata si Siciidani
weliba si gaara maamulka Siciidani, laakiin waa laga yaabaa madaxa gadaashiisa inay tahay wax badan ay isbedelaan, waa dhici kartaa.
aad iyo aad in ahaayeen magacii mataqaana maamulka la bedelo, la dhaho dowlad la dhaho, maxay tusinaysaa? Waa dowlad, waa micnihii waddan madax bannaan oo waxa weeyaan baa dowlad la oran karaa. Laakiinse state dowlad lagu yiri waa maamul goboleed.
Waa maamul goboleed. Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa magacii maamul goboleedka waxaa aragtay magacii maamul goboleedka waa laga tegey, waxaa la yidhi mataqaanaa dowladda Puntland.
Aad iyo aad. Aad iyo
Istaantii ciidanka Soomaaliya baa la bedelay, islaan gaara la baxay. Maxaa xigi doontaa?
waayahay. Ciidamadan mushaharka laga jaray maxaa lagu maagay?
Ciidamada tani mushaharka laga jaray, ciidamadaas waa ciidamo ciidan reer Puntland ah, waa ciidamo waxa weeye ka howlgala gobollada Puntland, waa ciidamo in badan soo shaqeeyey, waa ciidamadii waxaa ka mid yihiin Puntland lagu aasaasay. Waxa keliya waxa weeye la isku jiirsan yahay khilaafka ka dhashay doorashada, waagii doorashada khilaaf ka dhashay baa weli soo noqnoqonaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka saa ilaa iligeed baa waxa weeyaan
Laakiin waxay sheegeen in loo hanjabayo mushaharka laga goostay bay sheegeen. Arrintaas dhibaato ma keeni kartaa?
mushaharkii waa la goostay oo waxaa la yidhi waxaa lagu eedeynayaa in mushahar ay ka qaateen Xamar oo Xasan ku soo diray.
Xamar dowladda dhexaa joogta, dowladda Puntland, dowladda maamulka Puntland baa mushaar ka qaada, yani lacag la siiyaa oo qoondaha miisaaniyadda Soomaaliya ku jirta. Marka maxaa ciidamada ku gaara?
Waxaa loo ku gaaraa ciidankan lacagtu anagaan la soo maray, annagaa siinayna, annaga waa siinayna, laakiin si toosa uma soo diri kardhaanin.
Aad iyo
Waayo dhanka ama ciidamada si xogta ku hayno dee Puntland dowladda federaalka ay hoos tagtaa, waa la kabaa.
aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ciidankan annaga lacagtoodan la soo mariyo si aan dhibaatan yahu waxa weeyaan way keeni kardhaa, waayo ninku yiri nin diiday sarreyntaada sinaantaada adna diiday sarreyntiisa.
Ma laga yaabaa inay dhibaato keento? Shinaantaada
Ninku yiri Xamar lacag kaga soo dhixi, lacagta Xamar aniga soo madho ya haddee ninkuu saa ku yidhi de waa waxa weeye waa iman kardhaa, waxa weeye dhibaato waa laga filan karaa.
waa laga filan karaa.
Laqase Puntland waxa ka jidha odayaal dhaqameed, guurti, dad nabadda jecel, dad dowladnimadu mataqaan maamulka aad mataqaan waxa weeyaan ugu weyn yahay.
Marka insha Allah dhibaato.
Marka aad baa wax looga shaqeynaya kolley odayaashaas mataqaan iyo guurti inaan wax dhicin, laakiinse sida muuqata sida wax ku socdaanin wax way dhacayaan, si qurux badan maaha.
Inaanay wax dhicin maana Ilaahay fududeeyo. Si qurux badan maaha. Insha Allah nabad baan u rajeynaya khayr iyo bashbash colaadaana iyo Puntland inaan waxba ka dhicin insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad aad iyo
Waayahay, halkaas ayaan ku saafmeerinay. Aad baad mahadsantihiin. Diriyaha ayaa barnaamijka ka wareejinayay, kamerad waxaa inoo hayaa Toosh, goobtuna waa Waafi Restaurant. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.
amaan Allah.